Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Munaaso, walaashiina Muna. Asxaabteeda sayitiin, ma fiicantiin? Waani salaamay mawlbaa dunyada ka joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkaani wada waxaa waaye ana cuntooyinka aan cuno, groceryga, adeega saan usoo gato. So dietkayga ana grocery diet waaye. So insha Allah waxaa soo gadanaya protein aan wiigaanayda xooga saaraya, veggie aan xooga saaraya, also waxaa xooga saaraya, maxaan lahaay, ina detox. Okay, so marka insha Allah Food Basiga aniga aan ka adeegtaa. Haddii ay channelkay ku cusubta, kusoo dhawaaw. Abaayaal ay soo dheheen nala share gareey adeega marka aad soo adeeganayso cuntooyinkaada dietka Snapchatka. Marka saas darteed maanta waxaan go-aansada muuqaalkaaseta inaan ii duubo ana intii dad oo YouTube ka faa'iidaysan ay ka faa'iido. Haddii aad rabtid inaad iscaataysid, all you have to do is a healthy food inaa cuntid. Also mindset waay, maskaxdaada inaad gelisid inaad diet ku jirtid, and alsona intii aad biyo badan cabtid waaye. So insha Allah ana also detox. Ana detox waxaa subaxda markaa soo kacdad, haddii greens wax ku yaal ashiid isbuuci aa cabtid camal, that one is very good too. So marka insha Allah abaay waxay soo weydiisay kuskuska intaa laga helaa. Waa hilmaamay inaan kasoo jawaab ahayd video darad oon soo saaray. Kuskus waxaa laga helaa Walmarketka haddii kana degan tahay, Food Basiga, Freshco, lakiino dukaanada dhan waa laga helaa. Carabta xitaa way haayaan kuskusa ku qoran. Kuskuska protein badan uu leeyahay. It's all similar bariis camal waa badan, bariiska maahan. Okay, bariisaas protein muu lahan. Marka maasha Allah tabaarakallah, waa baxaynaa, soo adeeganaynaa cuntooyinkeena dietka, waxyaalaha aan cuneyna, waxyaalaha like oo on subsado like insha Allah waan la share gareynaya. Let's go, groceryga aadina, waa soo adeeganaynaa. Also waxaana le mataqaanaa 2 bil dhan wadanka Canada tax free waa. Cuntooyinka aan soo gadanay dhan taxes ma ku jiraa. Madaxweynaheena yaa wuxuu dhahay dadkay dhuuniyaalay noqdeen, adeega tax free ugu dhigaa. Marka maxuu bilaawatay December 14-teeday bilaabatay, bishaan hadda ku jirno. Marka waa soo arkaynaa wixii tax free ah, wixii wax eh iyo meeqa laga soo qaata, waxaas dhan waa arkaynaa. Okay, iyo wixii oo discount duu meesha ku qoran yahay. Let's go. Wax yara ilmaha inaan usoo adeegaya adeega iskuulka, laakiin majorityga waxyaalaha ugu badan wuxuu noqonayaa aniga cuntooyinka aan cuno, dietkayga oo raashinka. Okay, haddii muuqaalka hesha, like saar, i share garay, i subscribe garay, i comment garay. Insha Allah let's go to the grocery, Food Basiga aadayna.
Agteeda soo baxa, waa soo baxnay. Hadda soo u socotay waa ujeediin, soo u socono, bacdeena wadanaa, groceryga aadayna, Food Basiga aadayna. Aniga most of the time Food Basiga ayaan ka adeegtaa because Food Basiga raqiis ayuu ii yahay. Tabartaada ogoona ceeb maa. Haddii aad kana degan tahay, ani waxaan oon filayaa inuu Food Basiga inuu ugu raqiis badan, ugu raqiisan yahay, taasaa aaminsanahay. I don't know dadka kale, but marka aad Food Basiga aa imaadid, hadda iridiis marka aan galoono, kaar waxay haayaan oo points ah. Pointgaas markaa kusoo adeegatid aad ka heli kartid points oo wax oo lagaaga jarayo. So pointska haddii aad rabtid waa weydiisanaysaa. Usually they don't tell you, "Hey, do you want points?" Waxaaseyta ko ay dhihi jiraan, hadda ma dhahaan. So marka maxaan lahaa, haddii aad rabtid waa weydiisanaysaa Food Basiga iyo Freshco points kaar ay haayaan. Haddii rabto waa ka qaadanaysaa. Markasta aad adeega aad suubinayso, pointiga kaarka ayaa marinaysaa haddii aad kana degan tahay. Gabdhaha Canada ila degan, insha Allah intaas ka faa'iidaysto. Hadda intaa soo gaarna, khudaartaa bilaaweynaa, kaarkia soo qaadan. Ujeediin baabuurka cunto lagu ridi lahay. Waxaan rabaa inaa qaato broccoli. Ha, broccoli qaada rabaa. Broccoliga fresh markuu yahay qaali, waa $2.48 u ahay, laakiin hadda waxaa $1.98, 50 cents lena laga reebay. Ma diideen, laba xabaa soo qaata. Insha Allah meal prep maanta nii suubina isbuucanayto. Waxa cuntooyinka hadda aan kusoo adeegsan u suubsan doono hadduu la yiraahdo. Soo kana waxaa waaye celery. Celerygan wuxuu igu anfacayaa inaa caloosha detox aan ku suubsado. Karootada sidoo kale indhahay u fiican tahay, gudahana iyadana u fiican tahay. Marka maasha Allah tabaarakala, afaarahaneet waxaa mataqaanaa nafsadaada u raaxeeya. Okay, naag nool la iska dhig, jirkaaga khatar ka dhig. 2025 a soo socda. Haddii 2024 oo cayil oo ku joogtay, ha yeelin inaad 2025 cayil aa ku gashid, ma fahantay? Hadda bilaawaan ku dhahay, ma jiro maanta haddii oo diet aa rabtid inaad bilaawdid, bilaaw. Hadhihin Isniinta sugaa, Axadda sugaa, Arbacada sugaa. No, bilaw maalinta aa rabtid inaad bilaawdid. So marka insha Allah inta soo ujeedin qudaartii oo dhan aan tusooyaa. Waxyaalo badan way i yaalaan, sida proteinka chickenka, doorada oo proteinka ee camal, ana maxaa dhahaa, liin dhanaan camal, wixii i yaal ma qaadanay. Sanjibiilaa rabay because sanjibiilka markii aan shiidayo ana detoxiga subaxda greenka aan cabo, sidaan ugu darsada fresh sanjibiil. Laakiin sanjibiilka muxuu egyahay, sanjibiilka dhamaatay iyo qaali waaye. Marka waxaan dhahay sanjibiil tuman badana iyaala, kaas lan ku darsanaan dhahay. Wejigiisba makeenla hadduu fresh qurux Ahaan lahaa walaa soo qaadan lahay. Asa dhan wuxuu ega wax bololbol oo dhadhamaad uu ega waa kasoo tagay. Okay, waxaan dhahay, "No, no, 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 ani lacagta maiga dhiman $3 iyo wejigaanaan dhahay, no, habarteeda ka tahay." Because waxaa hooyo markaa tahay, dhaqaaladaada inaad ka fikirtid, inaad dietkaa ka fikirtid, wax kasta inaad ka fikirtid waa maahno. Marka alxamdulilah, marka hadda inta ana waxaan dhahoyaa tuun maa rabtaa? Tuun waa ii yaalay. Bataatiga macaanka waa aragteen last time saa u karsaday. Bataatiga macaanka aad ayaan u jeclahay. Ana this timena ovenka ayaa lagu duwayaa. So marka maasha Allah, maxaa la dhahaa, asagana waa soo qaatay. Inta waxaan aan raadinaya steakga raadinayay, steak oo like fat lahayn, wax lahayn oo clean ah, because steak wuxuu kusiinayaa protein uu kusiinayaa. Laakiin waa aan ka waayay qaybtan. Qaybta xalaalka waaye. Food Basic markaa joogtid, xalaal section waaye. Kanaan soo qaadanaya, kan asagana xalaal waaye. Ana wuxuu leeyahay three protein uu leeyahay. Ukun markii suubsada subaxda quraac, haddii laba xaba kaas aan ku darsada, six protein waaye. So proteinkeyga aan badinooya intagiisa, ma fahanteen? Malayna way ii yaalaa, malayga oo gasac maaha, kan caadiga. So marka waa kana bataatigan kale ilmaha usoo qaaday gurigo. Marka maasha Allah tabaarakala, adeegiya wala soconaa. Ana waxaan dhahay, mataqaana, ana since oo 2 bilood madaxweyneheen dhahay taxes maku jiro, ana lacag badan ma laga qaadahay. Usually ana waxaa kusoo adeegaa 150, marmar 200 haddii oo adeega guriga eber yahay, marmarna 100, marmarna 80. Laakiin maanta labadii boqol awatay dhan waa kusoo adeega, because wax ooba ma arkinba oo raqiis oo dhahay madaxweynaha waana dhacayaan dhahaysaan, xaq ma ahan yaaqay. Waxaan dhahay rootigaana soo qaatay. Rootigan very qaali waa, $4 waa keligiisa, but laakiin reasonka usoo qaato waxaa waay because caloriegiisa aniga hal boqol le, boqol le waa caloriegiisa. Marka wuu yaryahay rootiga, markii aan cuno caloriegiisa intagiisa yar. And then qaybta waxa aan soo gaaray greenska soo gaaray. Green aad iyo aad u jeclahay. Green waa noloshan kura war. Green badan haddii aa cuntid, da'daada waa laga shakina. Waxaa lagu dhaha, adi kaale, 30-ka waan u socotaa, 40-ka waan u socotaa, waa lagu kala wareeraan ku dhahay. Greenkaaga hadduu uu bato, uu jirkaaga ka bato, sidii waxaa u noqonaysaa qof yaraa noqonaysaa, ma fahantay? Marka maasha Allah, greenka noocaana soo qaatay. Soo u aragteen, waxaa waaye ovenka ku duwaaya. Spinach soo qaatay, bariis cad markii la kariyo camal aa dhinaca spinachka aa ku darsanaynaa. So marka maasha Allah tabaarakala, anything oo greens ay haayaan haddii aad rabtid inaad gadatid, waa karsanele, waa gadanaya, ma fahmino? Marka ana dietka sidiisaba is not easy maahan, wax fudeed maahan, laakiin waxaa waaye sida adiga nafsadaada aad u celisid waay. Discipline ma maqlno? Qof hadduu uu leeyahay discipline, waxaa waaye intuu uu qofka hadal uu like oo wax uu iska reebi karo. Haddii oo discipline lahayn, dan diet ma geli kartid. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, marka maanta qudaar keeno oo adeegeena oo waxaa waaye aniga iyo ilmaha waaye, laakiin most of them anaa u badan, ilmaha wax badana u yaalay. So ana hadda saa markaan usoo adeegta dietka 2 isbuuc ay ahayna, isbuucan isbuuc kale ma aadaa, isbuuc kusii xigala aadaya. Greenko kale waa soo badsaday. Ansalaato waa ii taalaa guriga, waa isdhexgelinaya. So hadda guriga imaana asxaabteeda, waa kana moosa soo gadana. Mooska waa fiiqaa, filinjeerka freezerka ayaan gashtaa, because sidii aan smoothiga iyo wax ugu shiito. Ana kana waa kana turkey, maxaa la dhahaa, ana breast something me waa soo qaata asagana. Ukunta laba xabaa soo qaada, xabadaa ii taalo. Ukun aadi aada u cunaa. Avocadada healthy waaye, subax subax waa cuna, marmarna green smoothie aan ku shiita, marmarna ansalaato ku darsadaa. Bataati macana waa kariyaa asagana. Orangegna waxaan ka helaa vitamin C, subax kasta orange ayaan fiiqda aan cunaa. Marka alxamdulilah, haddii anaga is take care gareyno, kow horta hooyada haddii is take care gareyso, and then markaasay guriga, ilmaha kulli ay take care gareyn kartaa. Laakiin hooyo healthy ahayn, hooyo junk food cunayso, hooyo daalan, hooyo tacbaan ah, wax ay take care gareyn karta oo Ilaahay uunta malahan. So waxaa aani leeyahay 2025 uu soo socdaa, hal bil layniga har, wax ah ka hariba malaha insha Allah. Haddii aa rabtiin, bil xitaa makaaran ka yaraa ka haray. Haddii aa rabtid, mataqaanaa, in aad hooyo adag noqotid, inaad hooyo energy haasi aa noqotid, iska sax cuntada aa cunaysid, iska sax waxa afkaaga aa gelinaysid, iska sax waxa aad cabaysid insha Allah. Intan khudaartii kale aan soo gatay waaye. Marka muuqaalkeena aniga intaan ayuu ku egyahay. Haddaa intaan kusoo gaartay, like noo saar, noo subscribe garay. New page ayaan soo suubsaday oo abaaya ay dhahday suubsa, Clapper app la dhahayo, waa suubsaday. Meesha live waa laga soo geli karaa, isoo follow gareeya, hoosaan igu soo qori doona insha Allah. Muuqaalkan maaha muuqaalkiisa kale, inta iskula kulmeyna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina bye, fi amaanillah.